Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay Soomaali la sheegay in laga soo celinayo dalka Jarmalka. Arrintan oo looga hadlay kulan dhexmaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaalida la soo celinaya ay yihiin kuwa dembiyo kala duwan ka galay wadanka Jarmalka, sida dil iyo kufsi, kuwaas oo maxkamadda dalka Jarmalka ay xukuntay. Balse waxa uu beeniyey inay jiraan Soomaali dalkaasi sharci darro ku joogto, kuwaas oo laga soo celinaya dalka Jarmalka. Cali Balcad wuxuu carabka ku adkeeyay in dowladda Soomaaliya iyo Jarmalka ay ku heshiiyeen in 20 qof oo ku xukuman xabsi lagu riday dhammaystay dib loogu soo celinayo Soomaaliya, kuwaas oo aad u yar marka loo eego 80,000 oo Soomaali ah oo ku nool dalkaasi Jarmalka. Cali Balcad oo la weydiiyey si ay dowladda Soomaaliya dalka ugu soo celinayso dad geystay dembiyo khatar ah sida dil iyo kufsi iyo waxa ugu qorshaysan marka ay yimaadaan, waxa uu sheegay in qofka haddii uu dhammaystay xukunka iyo ciqaabtii lagu riday aysan jirin sabab kale oo loo marsiiyo ciqaab kale. Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda ay baaritaan ku sameyn doonto in 20-kaasi qof ay yihiin Soomaali, maadaama wadamada jaarka ah ay Soomaalida muwaadiniintooda qaar ay sheegaan inay Soomaali yihiin markay Yurub tagaan oo sidaasi isku dhiibaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay xaqiijin doonaan haddii ay yihiin kuwa galay dembiyada lagu xukumay. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku degay dalkaasi Jarmalka, halkaas uu kula kulmay hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin sidii Soomaalida dib loogu soo celin lahaa muwaadiniin Soomaali ah oo dalka Jarmalka ku sugan, balse arrimahaasi ay baraha bulshada ka dhaliyeen dood xoogan, iyada oo dadka ku sugan gudaha Muqdisho iyo kuwa dalka Jarmalkaba ku sugan ay arrintaasi ka keeneen dood xoogan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.